Reerkan Mamaasan, dee Mamaasan weligood bayna layaal bay haayeen, laakiin fuurlabaha iyo horloonaha iyo walaaldoonka iyo halkay ka soo galeen mataqaanaa degaanka gobolka Salal? Ilaahay maad ka baqdaan, waa lays ogyahay Ciisow halka.
Gabadh si xun uga dhanaansatay reer tolkeed Ciise, waxayna soo qarxisay inaysan Ciise deegaan rasmiya ku lahayn gobolka Selel, meelna aysan ka soo gelin deegaanada degmooyinka gobolka Selel. Waxayna sheegtay inay Ciise gardaroonayaan oo ay ku gafayaan beesha Samaroon oo ay ku haystaan dhulkoodii ay weligoodba deegaanka ku ahaayeen. Haddaba gabadhan ayaa sheegtay inay u dhaxday iyadu beesha Samaroon oo ay u leedahay laba canug oo carruura. Waxa kale oo ay gabadhani tidhi weligoodba reerka Mamaansan la dhaho inaan layaal bay ahaayeen, waxayna la degi jireen Samaroonka, laakiin Ciisaha kale meelna kama soo galaan deegaanka Selel. Haddaba adigu markii aad dhuuxday hadalka gabadhan maxaad ka fahantay? Ma gabadh iska hadashaybaa mise hadalkeeda waxbaa ka jira oo ka runa? Adigu falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhehdeed.
Nimankii mataqaanaa Gudabuur gumeeyey ee mataqaanaa ilmo Yoonis ee Jibriil Yooniska, kuwiinbaa haddana gumaynaya. 2005-tii maana Dhagago iyo Calicadana naga keen amayaa tolkay Ciisow. Aniga waxaan ahay oon ka mid ahay gabdhihii laga keenay Calicadda iyo Dhagago. Halkan baan dee horta laba wiil baa halkan iigu dhashay. Midda labaad waxaan sheegayaa reerkan Mamaasan, dee Mamaasan weligood bayna layaal bay haayeen, laakiin fuurlabaha iyo horloonaha iyo walaaldoonka iyo halkay ka soo galeen mataqaanaa degaanka gobolka Salal? Ilaahay maad ka baqdaan, waa lays ogyahay Ciisow.
Anigu markii aan dhegaystay hadalka gabadhan ee aan dhuuxay, waxaan u fahmay inay tahay un qof laga dambeeyo oo lagu adeeganayo oo la yidhi ku xumayn u hadal oo ku xumee beesha Ciise. Waxaana muuqata inaysan sidii saxda ahayd u hadlayn gabadhani. Haddaba adiguna sidaad u fahantay hadalka gabadhan iyo waxaad kaga falcelinaysid qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Halkan in yaroo khaasa unbaa degtay. Nimankii mataqaanaa Gudabuur gumeeyey ee mataqaanaa ilmo Yoonis ee Jibriil Yooniska, kuwiinbaa haddana gumaynaya. 2005-tii maana Dhagago iyo Calicadana naga keen. Xildhibaanu dagaal noqon oon madani noqon, waad Ilaahay maad ka baqdaan, waa lays ogyahay Ciisow. Annagu midda labaad Mamaasanku midda labaad inamaba doonayaba, dhaqan xumadeennii buu ka yaabay. Ciisaha galbeedka waa bilaadiin, waa waxaan Ilaahayba aqoonin. Fuurlabaha iyo walaaldoonka iyo wadiiq waxay sameeyeen waa la ogyahay. Ma nimanka Mamaasan dumarkoogii u dhaafay intay buuraha ku jiraan, kuwaas haddii la qarameeyo wallahi dhulkuwa waa bi'i. Ilaahay baa inoo cadhoon. Ciisow, Alle ka.
Gabadhani waxa ay meel kaga dhac weyn ku samaysay beeldhan oo ka awow ka awow deegaan u ahayd gobolka Selel, taariikho waaweyn oo soo jireenana kule degmada Saylac. Gabadhani waxaan ay ka sheekaynaysaa waa been, waana waxba kama jiraan. Waxaana dad baa ka dambeeya oo ku adeeganaya gabadhan oo doonaya inay ku sumcad dilaan beesha Ciise Weyne. Haddaba adigu sidaad u fahantay hadalka gabadhan markii aad dhuuxday ee aad dhegaysatay maxaad ku salaysay? Ma gabadh laga dambeeyaa mise waa gabadh xaqiiqada jirta ka hadlaysa oo waxaan ay ka sheekaynaysaa waa run?